Magacayga waa Shukri Xirsi. Maasha Allah, maantay waxaa nala siiyey raashin, raashinkaasoon u baahnaynay oo maalinka aan u mudnayna nala soo gaarsiiyey. Dadkiina soo gaarsiiyena waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, jisaa kalla. Meeshay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Allaha u dhigo, owlaadana baara Allaha uga dhigo, owlaadana baara Allaha uga dhigo. Waalideynkood hadday nool yihiinna Ilaahay u barakay, hadday dhinteenna Ilaahay miisaanka xasanada iyo dembiga Ilaahay uga xoreeyo.
Waa Cabdi, maxaan ku noolahay kaamka Ifotu. Muslimiintii iyo muxsiniintii la baxday waxaan maanta raashinkan iyo alaabtan keentay waan u mahad celinaynaa. 14-kii boqolka oo mahad ahaan u celinaynaa. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Waxay oola baxeen oo khayr ahoo siyaadada Ilaahay ha ku siiyo. Wixii kaloo hadee dad walaalkooda ahoo daruufaysan oo aad u dhibaataysan baa maanta ka farxiyeen, ayakana malaa'ig ha ka farxiso. Ilaahay weynaa waaxid hasay rabaan Ilaahay ha u yeelo.
Raashin waana nasi intii raashinkun haa dhiibiti. Ilaahay aan ka mahadayna yaan ka mahadsanna. Ilaahay jannaal firdowsi Allah ku waraabi, muraadi Allah aan weela, muraadi makamila ka ogna, amuurto aqbala ka ogna. Ilaahay intii inagu barakadiis onoon walina nasi Ilaahay nin barakhaay, Ilaahay nin barakhaay. Yoona Ilaahay jannada aakhar Ilaahay ka meel gobada, Ilaahay aakhar ka shafaa siin du'ayni du'aa siin lagni.
Waxaan siiyey raashin, raashin ana siidan, alxamdulilah, kheyr Allah siin siiyo. Dadkiina siiyan Ilaahay alla kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, meeli isanka subiidan Ilaahay kheyr shay Allah siin siiyo. Siin du'ayni dad iska dhiboysana ahayni, alxamdulilah, baraka iska dhiboysana ahayni. Maasha Allah, kheyr Allah siin siiyo.
Ummadda Nabi Maxamed waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow ummaddii deeqdaana soo gaarsiisay. Aan u mahadnaqaynaa. Ilaahay kheyr iyo barwaaqo iyo bashbashasi ummad baahan oo masaakiin ah oo qaxooti ah meeshaad ka soo bixiseen meel Ilaahay og yahay oo wax badan kusoo kordhinayan Allah idinkaga dhigo. Waxaad gasheen wax baari ah. Walaalkeen Maxamed Baaruud oo sharaf nagu soo gaarsiiyey isna waa mahadsan yahay.